Galinkii dambe ee shalay ee Isniintii ayaa FBI-da dalka Maraykanka xubno ka socday waxa ay weerareen guri uu gobolka Florida iyo Palm Beach uu ku lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, iyagoo qiil ka dhigtay una soo qaatay waraaq dhinaca cadaaladda ka timid in la baarayay waraaqo fara badan oo madaxweynuhu ku shaqayn jiray oo uu gurigiisa u qaatay, halkii ay ahayd qaybta kaydka waraaqaha ee qaranka Maraykanka in loo gudbiyo. Tallaabadan iyada ah ee FBI-du ay ku dhaqaaqday ee guriga Mar-a-Lago ee ku yaala Palm Beach ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka waxa ay tahay mid lagu beegsanayay sanaadiiq kala duwan oo waraaqahaasi ay ku jireen, oo ay ahayd qaybta kaydinta waraaqaha qaranka Maraykanka in loo gudbiyo, laakiin isagu uu gurigiisa dhigtay oo uu si gaara u maamushay. Arrintan iyada ah ayaa waxa ay ahayd tallaabo ay qaybta kaydka waraaqaha qaranka Maraykanku ay weydiisteen ogolaasho qaybta cadaaladda ee dalka Maraykanka, si markaas FBI-du ay fursad ugu hesho inay tagto gurigiisa oo ku yaala gobolka Florida, waraaqahaasina loo soo qaado. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa madaxweynihii hore eh Donald J Trump, ayaa isagoo New York jooga waxa uu cambaareeyey falka FBI-du ay ku weerartay gurigiisa ku yaala Mar-a-Lago ee Palm Beach ee gobolka Florida, waxaana uu ku tilmaamay in America ay gashay wakhti mugdiya mar haddii waxyaabaha noocaanihi ay dhacayaan iminka. Donald J Trump waxa uu sheegay inay la mid tahay wadamada dunida saddexaad tallaabooyinka ka dhaca weerarka lagu qaaday gurigiisa Florida, waxaana uu yidhi: "Arrintaasi arrin quman ma aha, waana arrin aad ii dhibaysa, ujeedkuna uu yahay," buu yidhi, "in layga hor istaago suurtagalnimada mar saddexaad inaan u tartamo jagada madaxtinimada Maraykanka 2024-ka." Donald J Trump oo ku sugnaa Tower Trump ee ku yaala New York ayaa waxa uu yidhi: "Hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka mar walba waan kaashanaya baaritaan kasta oo ay wadaan, laakiin ma ahayn qaabkan in wax loo maamulo oo gurigaygii Florida aniga oo ka maqan weerar FBI-du ay ku qaado." FBI-du waxay ishaaca ka qaaday inay furtay qaybaha kaydka ee guriga ku jiray, halkaas oo laga soo saaray waraaqo aada u fara badan oo ay ahayd Donald J Trump inaanu guryaha geysan ee qaybta kaydka qaranka waraaqahooda dhinaca madaxtinimada markaa lagu ilaaliyo. Arrimahan iyaga ayaa waxaa kaloo la sheegayaa in ay jirto haweeney lagu magacaabo Maggie Haberman oo ka tirsan jariidada New York Times oo sheegtay in lasoo bandhigayo xog ku saabsan in lagu arkay Aqalka Cad ee Maraykanka intii uu joogay madaxweyne Donald J Trump oo uu madaxweynaha Maraykanka ahaa waraaqo fara badan inuu musqulaha dhexdooda ku shubay, kadibna uu biyaha kusii daayay si ay u laqaan oo aan loo arkin. Shaqaalaha Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa caddeeyay arrintaasi inuu dhowr jeer ku dhaqaaqay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, oo weliba qaarkood waraqadihii oo aan si buuxda godka u gelin lasoo sawiray oo markhaati laga dhigay, arrimahaasi oo loo arkayay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump inuu markaa doonayay waxyaabo badan oo warqadaha ku yiila inaan la ogaanin. Arrinka ku saabsan weerarkan la qaaday ayaa waxa uu ka qayb yahay baaritaano kala duwan oo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ku socda, haddii ay tahay arrimaha waraaqahan ay ahayd in qaybta kaydka qaranka lagu rido laakiin gurigiisa u qaatay, iyo arrimo badan oo ku saabsan isdabamarin dhinaca canshuuraha. Qaar iyagoo ka mid a dadka la shaqeeya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo ku sugnaa Palm Beach waxa ay sheegeen in ciidamadu guriga albaabadiisa aanay jebinin ama aanay haraatinin ee si caadiya ay u galeen, kadibna ay waraaqahaasi soo saareen, dantoodiina ay ka gutaan. Arrimahan iyaga ah ayaa waxaa loo arkaa inay ka qayb yihiin tallaabooyin lagu eedeynayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ah fal uu ku kacay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa waddanka Maraykanka.